Moobeelka Infinix ee geeka magaalada Baydhabo laxakabandhigi oo markaasi shirkadda elektaroonikada Hubaal markaasi hakabandhigi tan iyo markii inkoreytan iyo shantii Hubaal waybaya ku mid ah marwelbi aan helan waana sidii aan horumari lahayd baahada markaasi ku jirta elektaroonikada. Infinix-kana wayba ku mid yahay moobeelada dunida casriga markaasi atlaka isticmaalahaya. Koreyntii xaflad oo markaasi qaban xaflad oo markaasi qaban qaabadi shirkadda elektaroonikada Hubaal yalla qoqowday magaalada Baydhabo iyo haka bandhigtay mobilka Infinix. Koreyntii wayba markaasi xafladda ku hadalay maamulaha Hubaal.
May baan mahadnagay dhammaan marti sharafta intaa ka qiib galay oo lanwelba mansabkii usileeyey, ganacsatada, mayba culmaa diinka iyo odayaasha kulli dhammaan iyo aan mahadnaga iyo wariyaasha oon ii suurtagalay inay xafladan mayba nin ku qabsanto oo mayba nin taabageliyaan. Mayba kulley geeka xafladda un roogna ataa ini Hubaal Electronic and Stationery mayba aha heshiisa oo mayba aha oo ganacsi dhexmari oo shirkadda Infinix oo shirkad caalami ah, shirkadaas oo mayba aha wada shaqayn doonaan Hubaal Electronic and Stationery oo mayba aha wada shaqayn doonaan shirkadaas oo mayba shirkad caalami ah oo telefoonada telefoon original ah oo noocyo haddan ka dambeeya ah. Mayba aha teleefanadaas oo la ka heli doono xarumo dhammaan Hubaal Electronic and Stationery xarumaja kulli dhammaan la ka heli doono, oona la ka heli doono jimli iyo tafaarag, weliba jimlada ata qiimihii Xamar. Mayba aha wal alla wali hordhaan Xamar linka bay jaray oo diyaarad linka raaja alaabta, mayba aha diyaarad linka sheena jaray oo mayba aha siin ka baxa jartay, mayba aha baalki oo mayba aha transport ka baxa jaray intaasaan baaqadaas xarunta mayba aha insha Allah mar walba diyaaru inay teleefanadaasay jamli tafaarag la heli doon oo mayba aha qiimo macquula in la heli doon oo alaabtase oo mayba haddana weliba oo la quality nooyinka dambeeya ah oo teleefanada haddan ka dambeeyan ah. Markan dhammaan mayba in sheegay ganacsatada reer Baydhow ini mayba ah insha Allahu ka bishaaraysadaan wali hordhaan maryadii oo on ka baha jareen mayba Xamaran ka baha jareen ilaa Jayna meel walba la kashaani jaray ini fadhijo la inkashaani. Dhammaan mayba aan ka mahad celiyey shirkadda Infinix oo yaana suurtagelidii ini mayba arrintaasi ni suurtagala. Markaan dhammaan mayba aan sheegay ganacsatada mayba ah reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, ini mayba aha teleefanadaasi la heli doono insha Allahu.
Isgaarsiinta shirkadda electroniga ee Infinix iyo shirkadda electroniga Hubaal Electronic qaybteeda koonfurta heshiiskan ay ku gaareen oo inay, sorry, heshiiskan iyo kudeeran inay ka wada hadalaan muhiimadda inay lamada shirkadood wada shaqeeyaan. Mayb waa shirkadda isgaarsiinta, shirkaddan moobeelada Infinix mayba muhiimadda saartay iniyo shaqo wadaag iyo la samayta shirkadda electroniga Hubaal Electronic. Taas markaan mayba ni suurta geliyaasa inuuna helna baahida teleefanadii oo tayada lahay una baahnayn. Hoob una helni baahida teleefanadii una baahnayni, mayb waa mayn maleey ini markaan lagu baaha doono ini banaanka walan darsidoo teleefono tayale lagu weydiiyo.
Haddii una markaasi ana dhalinyarada Koonfur Galbeed ama dhalinyarada degmada Baydhabo unuuna geedka ka qayb galna munaasabadu markaasi shirkadda Hubaal iyo Infinix oo deegaanadun geedka lanki geek wal badan nhaay waa way dareemo kora wala geedka la hormaro korona oo deegaanka horumar iyo wal badan ansheeno korona waa ganacsiga qeybo ka mid ay hadhawaayana keliya way ballan baahan yahay haddii markaas deegaanka wal cusub lasheena inay mar walba korlanqaada tayada markaasi ganacsiga iyo ganacsiga qiimo weyn iyo eedan ley. Sida horey balan sheegay, maadaama aan hadaladana iskala faylaayna hay og raali lahaday kulley ganacsi hoob leera waa hadhawaayana eediyada handhawaayana waa shirkadda Hubaal way dareemo kor lanki markaasi geeka deegaanadan oo Baydhabo amase Koonfur Galbeed rooga xarumoja meel walba ka yaalan dareemahay. Marka gobolka markii waxtar yaala mise horumar yaala iyo markaasayna bulshana wallan sheego karo waa bulshada hadda geeka inta niska koytay wallan sheegahay waliba kamid ata bulshadii Koonfur Galbeed, bulshadii degmada Baydhabo. Waayo geeka ciidanan ka faraxsana inuuna ka qayb galna shirkadana hadhawaayana insha Allah waliba rajeeyana hani markaasi ku faa'iidaysidii ganacsi oo markaasi khayr qaba Ilaahay ka dhika.
Hadhawaayana maamulka Hubaal usuunan kama hadaliyana deegaanka lanka geeka hoob uswal haka kordhi ini langma hadali qofka baniaadamka markii langma hadali Ilaahay subxaana wataala usuun markaasi king ma hadaliye. Maamulka Hubaal hadhawaayana adeeryadan maasanta dadaalka aad hasameyti oo deegaanada Koonfur Galbeed. Hadduuna ana reer Koonfur Galbeed farxada ningata inuuna kambani cusub hadda magaalada lahninka kordhi oo markaasina magaca Hubaalka sii socda infakana siyana hadhawaayana dhammaantiin eediyadan maasantiin.
Cabdulaahi Maxamed Shariif, Gaarsiya TV, magaalada Baydhabo.